U diyaargarowga codaynta iyo soo gabagabayntii ololihii doorashada waa qodobka ay ku saabsan tahay faaladeenna warka, waxaana qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Xisbiyada qaranka iyo murashaxiintooda ayaa 28-kii Mey 2021-ka soo gabagabeeyey ololihii doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada oo dalka ka qabsoomaya 31-ka Mey, iyadoo saddexda xisbi qaran uu mid kastaa labadii maalmood ee Komishinka Qaranka ee Doorashooyinku u qoondeeyey kusoo bandhigay cududiisa fagaarayaasha magaalooyinka iyo xarumahooda. Ololihii saddexda xisbi qaran waxa ay ku soo dhammaadeen si xaraga leh oo aanay ka soo yeedhin wax cabashooyina oo la xidhiidha wakhtiyada loo kala asteeyey asxaabta. Waxaa marka la qiimeeyo lagu tilmaami karaa in ololahani ahaa mid aad uga xasiloonaa ololayaashii aan hore usoo marnay, taasi oo lagu sababayn karo muddada qabashada ololaha oo aad loo soo koobay iyo asxaabta iyo bulshada oo u bislaaday qaabka loo ololeeyo. Muddada labada cisho ahayd ee lagu soo koobay qabashada ololayaasha golayaasha wakiilada iyo deegaanadu waxaa kale oo ay baajiyeen lacag badan oo hore loogu kharash garayn jiray ololayaashii kan ka horreeyey, waayo muddada ololaha ee asxaabta la siin jiray ayaa ka badnayd ololahan lasoo gebagabeeyey Jimcihii aan soo dhaafnay. Si guul iyo gobonnimo leh ayay inoogu soo dhammaadeen ololayaashii saddexda xisbi qaran iyo murashaxiintoodu, waxaana inoo harsan maalintii codaynta oo ah Isniinta toddobaadkan, oo iyaduna lagama maarmaan u ah qadiyaddeenna. Sidaasi darteed waxaa dhammaystirka labadan doorasho ee isa saaran xilka koowaad saaran yahay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, murashaxiinta tartamaya iyo xisbiyada qaranka, oo mid kasta looga fadhiyo inuu si hufan oo bilaa turxaana uu uga soo baxo waajibaadkiisa. Muwaadin kasta oo codkiisa dhiibanaya waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo nidaamka safka ee goobta uu ka codaynayo iyo inuu isagoo xora uu codkiisa ugu rido murashaxa uu dooranayo. Sidoo kale waxaa murashaxiinta tartamaya ku waajiba inay ilaaliyaan sharciga doorashooyinka loo dejiyey ee ay isla qaateen saddexda xisbi qaran. Waxaa ka reeban inuu ku kaco wax kasta oo la xidhiidha khalkhalgelinta xasiloonida goobaha codaynta iyo inuu ka kacay iyo waa la iboobay uu kula dhex dhaco taageerayaashiisa marka tartanka lagaga guulaysto. Saddexda xisbi qaran waxaa waajib ka ah inay ayidaan natiijooyinka ka soo baxa labada doorasho ee isku sidkan oo aanay berber ordin tartamaha laga badiyey catowgiisa iyo cabashadiisa, waayo waxaynu samaynay hannaan diiwaangelineed oo aanay ka suurtageli karin wax la yidhaah ku shubasho iyo wax isdabamarintoona. Wixii garowshiya leh ee sixitaan u baahan waa halkeeda, balse waxaa xaaraana in xisbiga laga tiro bataa tartanka xildhibaanada labada gole aanu ku kicin wax kasta oo xajiimeyn kara natiijada doorashooyinka isa saaran. Hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Waddani waa inay maanka ku hayaan in qof kasta oo guulaystaa uu yahay Somalilander, sidoo kale ay guul u tahay Jamhuuriyadda Somaliland, shacbigeeda iyo dowladdeeda. Waayo haddaynu doorashooyinka ku soo xidhno si xasarad iyo xagxagasho la'aana, waxaa guulaystay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xisbiyada qaranka, tartamayaasha iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waayo waxaynu hirgelinay nidaam dimuqraadiya oo weli aanay hirgelin intooda badan dalalka Afrika ee la aqoonsan yahay. Howlwadeennada kala duwan ee doorashooyinka dalka ka qabsoomaya beri mahaasaha dambe oo Isniinta 31-ka Mey 2021-ka oo ay ugu horeeyaan ciidamada amnigu, waxaa looga baahan yahay inay muujiyaan feejignaan dheeraada, islamarkaana xoojiyaan ilaalinta nidaamka doorashada, iyo in howlwadeennada kale ee komishinku ay ku dadaalaan fududaynta iyo habsami u socodsiinta howlaha codaynta. Waxaana inoo balana barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.